Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi oo ka soo bogsootay dhaawac ka soo gaaray qaraxii masiibada ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada ee degmadaasi, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada tan Muqdisho. Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa mid mid u gacan qaaday bulshada ku soo dhoweysay xarunta degmadaasi, iyadoo ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxayna muujisay sidaa ay ugu faraxsan tahay inay maanta dib u bilowdo howlihii loo egmaday ee degmada Warta Nabadda. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere Cabdixamiid Cabdikariin oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey in Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi ay maanta dib uga howlgasho degmada Warta Nabadda, iyadoo dib uga soo bogsaatay dhaawacii masiibada ah ee soo gaaray.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Seynab Xabsey inaan ku soo dhaweyno ayadoo caafimaad qabto, bad qabto, annagoo og dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee nooga shiideen duqii Muqdisho, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii, bahdii aan jecleen. Runtii markhaatiga nool waxaa maanta ah intii goobtaas fadhiday oo Seynab iyo Cabdiqaadir iyo aniba aan ku jirno.
Runtii wax badan ayay dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u qabatay. Waxaan ku tilmaamayaa inay tahay wadaniyad dhab ah. Wax alla wixii soo gaaranay, siday guddoomiyaha sheegtay, quluubteeda isma beddelin, way u taagan tahay qaranka Soomaaliyeed inuu shaqayso. Annagana waxaan ballan qaaday inaan intay shaqaynaysa ee nafta ku jirto inaan garab istaagno.
Meeshaan waxaan ka arkaa dadkaaga inay ku faraxsan yihiin soo laabashadaada iyo soo kabashada aad soo kabsatay, iyo maanta adoo caafimaad qaba inaad dalka dib ugu soo laabatay si geesinimo leh, aad dibadana aad ku timid, diyaarna aad u tahay inaad qarankaada mar labaadna aad u shaqayso.
Guddoomiyaha Warta Nabadda oo si qiiro leh uga hadashay halkaasi ayaa uga mahad celisay intii ka damqatay dhaawaceeda, iyadoo xustay in ay si geesinimo leh u sii wadi doonto shaqadeeda qaran.
Farxadda idinka muuqataahi, waxaa rabaa farxadda idinka muuqataahi in aad ku wada bedelnaa ficiladii hore ay idinkaga barteen. Yaanan seexanin, yaanan, maxaa la yidhaahdaa, qosol dambe iyo sheeko dambe isa jirin ilaa ay qof hooyo naga mid ahay maalin walba asaay ay xiranayso. Yeesan hooyo dambe asaay naga xiranin, yeesan hooyo dambe gablan inaga noqonin, yeesan hooyo dambe ahi dhafanada qabsanin. Marka haddaa annaga dhahno waxay dhacay meeshaan dambe kama shaqaynayno, dhibaataa nagu dhacday, guryaheena iska joogno, aan ka cararno waddanka, Ilaahay wuxuu fiirinayaa in aan annaga aan nahay dadka awoodaha bixiya iyo in kale. Awood annaga ma bixinno.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.